Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 5ta bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 16-ka bisha Dulqacda ee sanadka 1444-ta ee Hijriyadda. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa British Airways Bootska iyo ayaa waxaa weerar kusoo qaaday qolooyinka cyber security-ga oo la sheegayo in ay markaasi ay doonayeen in ay jabsadaan systemka kombyuutarka. Waa British Airways, dukaanka loo yaqaano Bootska iyo BBC-da. Sidoo kale, daawadayaal, habeenkan caawa waxa aan doonaynaa in wararkeena national and international news aan kusoo qaadano system cusub oo universal credit ay dowladda ay doonayso inay sameeyaan oo loo bixiyey Universal Basic Income, kaasi oo markaasi ay doonayaan in ay tijaabiyaan haddii ay arrintan ay tahay mid socon karta iyo in kale. Waalidiinta haysta dadka curyaamiinta ee ku nool waddankani Ingiriiska ayaa waxa ay aad aad ay kaga cabanayaan culayska dhanka dhaqaalaha ee ka jira waddankan Britain, iyagoo sheegaya in caruurta qaarkood, siiba caruurta autismka qaba ama xanuunada kale qaba, ay markaasi ay xaaladoodu ay aad i aad ay u liidato. Sidaad la socotaa, maalintii shalay waxa aan ku soo qaatay barnaamij gaar ah. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ku baaqeen in muddo 3 bilood loo qabtay dadka leh dhulka Shangaani iyo Xamar Weyne. Arrintani sharcigu ma waafaqsan tahay mise waa arrin ku saabsan in dhulka la dhaco? Bulshada waddanka ayaad moodaa inay aragtiyo aad u kala duwan ay ilaa shalay ay arrintaani ay ka muujiyeen. Haddaad aragtadaada wax ku darsanayso, qaybta ugu dambeysa ee wararka ayaan kusoo qaadan doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caalamka ayaa muddooyinkii dambe waxaa jira in systemka kombiyuutarada in layska dhaco shirkadaha waaweyn ay markaasi ay bilaabeen. Shirkadahani waxaa inta badan soo ataagay qolooyin softwareada aad u bartay, iyagoo markaasi dhacaya waxyaabo badan oo markaasi systemka shirkadaha waaweyn ee waddankani ku jira. Maanta ugu dambeysay ayaa saddex shirkadood oo waaweyn oo waddankan Ingiriiska systemkoodii lasoo weeraray, taasi ay markaasi ugu horeyso BBC-da, sidoo kale dukaanka ama kambaniga weyn ee loo yaqaano Bootska iyo qolooyinka loo yaqaano BA oo ah British Airways. Arrintan ayaa waxa ay walwal weyn ay gelisay bulshada waddankan Britain ku nool, iyadoo la sheegayo in systemkooda softwareka oo ay dadka database-kooda uu ku jiro, waa shaqaalaha, ay doonayeen in ay la baxaan, islamarkaasina ay aad i aad ay u affect garaysay kambaniyadani. Qolooyinka loogu talagalay cyber security-ga ayaa waxay isku dayayaan halka markaasi weerarkani laga soo qaaday. Muddooyinkii dambe ayaa waddankan Britain iyo caalamkaba waxaad moodaa in wax waliba oo la qabto ay markaasi u gudubtay dhankaasi iyo softwareka.
Dadkuna inta badan waxa ay aad i aad ay kaga taxadirsan yihiin ama aysan inta badan aysan sidaas ay asxaabi aysan u eegin credit cardadooda. Inta badan mobilada ay gashtaan iyagoo passwordyada ugu xiran ay aad iyo aad u yaryihiin. Dad badan ayaa baasaboorada, driver licenseka, waxyaabahaasoo idil mobilada ku haysta. Waa waxyaabaha ugu fudud ee markaasi dadka laga baxsan karo, waa haddii ay qolooyinka inta badan soo ataaga systemka kombyuutarada ay markaas ay la baxaan. Waa maxay faa'iidada ugu jirta qolooyinkaasi ee inta badan isku daya in shirkadaha waaweyn ay systemkooda ay dhacaan? Runtii faa'iidada weyn ay qabaan waxaa weeye qalkhal ayay waxa ay gelinayaan howsha culus ay bulshada ay markaasi u hayaan. Islamarkaasina BBC da, British Airways iyo dukaanka Bootska shaqaalahooda ayaa waxaa la sheegayaa inay arrintani ay saameyn weyn ay ku yeelatay maanta, islamarkaasina baaritaan weyn lagu hayo haatan. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national and international news ayaa habeenkan caawa waxaan doonaynaa in aan si gaar aan kaga hadalno qorshe cusub oo ay dowladda waddankan Britain ay ugu tala gashay in ay tijaabo ay ku sameeyaan system loo yaqaano Universal Basic Income, kaasi oo lagu tijaabinayo ilaa iyo 30 qofood oo qaar ay ku nool yihiin Waleska, qaarna ay ku nool yihiin xaafadda loo yaqaano Finchley ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Systemkani cusub ee Universal Creditka ayaa waxaan isku dayi doonaa qaybta ugu dambeysa ee newska in aan runtii aan kusoo qaato. Daawadayaal, waddanka Ruushka iyo Ukraine ayaa sida aad la socotaan colaadu waxay haatan u gudubtay, maadaama xilligii qaboobaha uu gabagaba uu yahay, islamarkaasina taangiyada ay markaasi si wanaagsan ay iskaga gooshi karaan xuduudyada labada wadan, in Ukraine ay bilowday weeraro ay markaasi ay doonayso dhulkii ay hore ay Ruushka ay kaga qabsadeen inay dib u soo ceshato, iyadoo markaasi garab weyn ka helaysa wadamo badan oo gaashaanbuurta NATO ay ka mid yihiin, iyagoo markaasi hub aad u tiro badan geeyey waddanka Ukraine. Arrintan ayaa waxaad moodaa in weeraradani ay durbadiba ay Ruushka ay sheegeen in ay taangiyo badan ay burburiyeen. Sidoo kale wararkan ayay dowladaha caalamka, siiba Yurubta Galbeed, ay sheegayaan inaan ilaa haatan xaqiiqda aanan lahaynin, laakiinse Ruushka iyagoo soo bandhigaya ayaa waxa ay sheegeen in weeraradani ay ku baabi'iyeen cutub ka mid a ciidamada, islamarkaasina ugu yaraan 250 ciidamada Ukraine goobtaasi lagu dilay, sidoo kale taangiyo badan ay goobahaasi ay kaga burburiyeen. Sidaa doontaba ahaatee, xaaladda Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa waxaad moodaa in qayb kale oo markaasi colaadda ay haatan u gudubtay. Waalidiin badan oo ku nool waddankani Britain, islamarkaasina haystaa carruurta xanuunsan ama dhimirkooda uu yaryahay, sidoo kale carruurta disableka, autismka qaba iyo kuwa waxbarashada aan ay aada ugu adag tahay ama special needka carruurta qaarkood ay yihiin, ayaa waxay aad i aad ay kaga cabanayaan nolosha ay markaas haatan ay ku jiraan inay aad i aad u adag tahay. Carruurtani disableka ah ayaa waxaa waalidiintu ay sheegeen inay mararka qaarkood ay dhacdo 33% in aysan raashin ku filan carruurtaasi aysan helin. 55%na carruurtaasi xanuunsan ama disableka ah ayaa la sheegayaa in aysan iskuullada tegin, waa 55%. Sidoo kale 58% ayaa waxaa la sheegayaa in xilliyada qaboobaha aysan reerahooda aysan helin wax ay markaasi guryaha ay ku kululaystaan. Culayskani haysta ayaa bulshada, siiba dadka curyaamiinta caruurtooda ay yihiin, ayaa waxaa la sheegayaa inay keentay inay bil walibay u baahan karaan lacag kor u dhaafaysa waa halka cunuge £581 oo lacagta waddankan Britain. Waalidiinta ayaa waxay sheegeen haddii markaasi la doonayo in caruurtan curyaamiinta ama autismka qaarkood qaba ay helaan nolosha enoughka ah ee cunuga kale ee caadiga ee waddankan Britain ku nool in ay helaan, in lacagahaasi ay dowladda ay si gaar u eegto, waa incomekooda £581 in ka badanna ay u baahan yihiin, laakiinse haatan aysan caruurtaas aysan helin. Taasina ay keento in caruurta xanuunka uu kusii bato, inay caruurta isla hadlaan, waalidkuna uu culayska uu ku kordho.
Urur inta badan u dooda dadka curyaamiinta ayaa waxa ay sheegeen in arrintan ay doonayaan inay hordhigaan baarlamaanka waddankan Britain, islamarkaasina la doonayo in laga doodo. Siday doontaba ahaatee, dowladda waddankan Ingiriiska ayaa inta badan waxay isku daydaa dadka curyaamiinta ee ku nool waddankani in ay saacidaan, islamarkaasina ay noloshoodu ay noqoto nolol at least la tartami karta caruurta caafimaadkooda uu markaas uu dhan yahay. Daawadayaal, wararka national and international news waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UKBHD Union, oo ah urur u dooda dadka ama dhalinyarada gawaarida tagsiyada wada ee loo yaqaano minicabka, iyagoo markaasi inta badan aada uga saacida culayska inta badan kaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL-ka, oo inta badan warqadda ay ku shaqaystaan kala noqsada dhalinyarada. Dhalinyarada qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in mararka qaarkood ay dhacdo waxyaabo aanan sidaasi ahayn in warqadaha sharciga ee lagu shaqaysto, waa minicabke, ay ka qaataan qolooyinkan TfL-ka. Waxay idin soo celinayaan xuduudkiina. Waxa keliya oo idinka xarayeeraya ama loo baahan yahay waxa weeye in aad ku biirtaan ururkaasi, join aad markaas aad ku samaysaanna ay tahay lacag aad u yar, laakiinse culaysyo badan oo laga yaabo in ay kula soo gudboonaadaan ayay kaa xallin doonaan. Sidoo kale Slim Travel and Tourism, oo markaasi inta badan diyaariya holidayada xilliyada summerka ee reeraha ku nool waddankan Britain. Daawadayaal, dowladda waddankan Ingiriiska oo runtii xaaladda dhaqaalaha waddankan Britain aad iyo aad ula socda, islamarkaasina dadka ay muddooyinkii dambe ee aad iyo aad ay kaga cabanayaan maciishadii oo cirka isku sii shareerayso, lacagta ay ku shaqeeyaan oo aan isbeddel sidaas aanan ku dhicin, walow ay dowladda ay ku dhawaaqday in lacagta ugu yar uu qofka uu ku shaqayn karo ay noqon karto ilaa iyo £10.84, laakiinse shirkadaha qaarkood laga yaabay intaasi in ka yar in ay dadka ay ku shaqeeyaan. Laakiinse sharciga waxa uu dhigaya haddii aad qaadato less than £10 in aad soo wargeliso dowladda si ay markaasi xuquuqdaada ay kugu soo celiyaan. Laakiin dadka intooda badan waxaa laga yaabaa jugtooda in ay iska qarsadaan. Iyadoo dowladda arrimahaasoo idil eegayaan ayaa waxaa la sheegayaa in system cusub oo ay doonayaan Universal Creditka in lagu soo kordhiyo. Noocani cusub ee Universal Creditka uun ka mid ah ayaa haatan waxaa lagu tijaabinayaa ugu yaraan 30 qofood oo ku kala nool Weelaska iyo xaafadda loo yaqaano Finchley oo ka tirsan magaalada London ee waddankan Ingiriiska. 30-kan qofood ayaa waxaa la siinayaa lacag gaaraysa ilaa iyo 1600 oo poundka lacagta waddankan Britain, lacagtaasi oo markaasi uu ku samaysan karo aanan si cash loo siinaynin, isagoona markaasi aysan effect garaynaynin lacagaha uu haatan qaato, laakiinse ay tijaabo tahay. Systemkani oo dadkaasi 30-ka la tijaabinayo ayaa dowladda ama dowladda waxa uu sameeyeen in la sameeyey in si baktanasiib ah dadka qaarkood looga soo dhex bixiyey, dadkaasi oo durbadib haatan lagu bilaabo. Dadkaas ayaa waxaa la siinayaa 1600 oo poundka lacagta waddankan Britain oo markaasi token ah ama voucher ah. Lacagtaasi waxa uu ku iibsan karaa wax alaala wuxuu u baahdo, cash ma ah, laakiinse dukaan haddaad tagto kaarka waxaad dhiibanaysaa voucherka lagu siiyey, meel raashinka, wax alaala waxa uu qofku u baahan yahay ayaad markaasi ku iibsan kartaa, iyo shirkadaha aad markaas wax ugu iibsan karto, si ay markaasi ay u daboolaan baahiyo badan oo ay bulshada ay haatan ay tabanayaan. Qofka nasiibkiisa noqoto oo Finchley degan waaba ay u gashay, oo waxaan isku dayi doonaa, Soomaali badan ayaa waxa ay degan yihiin xaafadda Finchley. Hadday dhacday in dadkaasi qaar ka mid ah lala soo xiriiray maalmaha fooda nagu soo haya, ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan runtii ogaano dadkii nasiibka u yeeshay in lacagtani 1600 ay waddankan Ingiriiska ay dhiibayaan ay gaarto. Waa 30 qofood oo Weelaska iyo xaafadda Finchley ee magaalada London ku nool. Arrimahan ayaa waxa ay ka mid yihiin arrimaha ay dowladda isku dayeyso in dadka nolosha adag ay ku jiraan haatan markaasi ay ka yaro baxaan oo ay noloshooda ay markaasi sidooda kale u kabtaan. Daawadayaal, sida la socotaan, bisha muslimiinta ee Dulqacda haatan waxa ay maraysaa 16. Bisha Dilxaj waxaa nooga haray oo keliya muddo 15 maalmo ama 14 maalmood oo keliya. Ugu yaraan 2,500,000 oo qofood oo muslimiin ah ayaa waxay isku diyaarinayaan sanadkan inay ka qayb galaan waajibaadka xajka.
Waajibaadka xajka ayaa waxaad moodaa in sanadkii aynu soo dhaafnay iyo sanadkan haatan aan ku jirno ee 2023-ka uu ka duwan yahay systemkii hore ama habkii hore ee markaasi dadku ay usoo xajin jireen. Systemkan ayaa waxa uu dhigayaa in qofka online wixiisa oo idil uu ka dhammaysto, isla markaasina sidaas uu kusoo xajiyo. Dadkii ugu horeeyey ee xajka sanadkani 2023-ka ayaa koorso waxa ay ku qaateen magaalada London. Waxaa ka mid ah dad Soomaaliyeed oo Ilaahay subxaana wa tacaala u saqiray inay sanadkani ay soo xajiyaan, laakiinse qiimaha ay ku baxayaan ayaa waxa ay tahay labadii qofood, waa hooyadii aabbaha iswate, 21,500 oo poundka lacagta waddankan Britain. Waa dadka aan haatan aan hubo in ay xajka aadayaan. Sidoo kale reerar kale oo waxaa jiro odayga iyo xaajiga ay markaasi 18,000 oo poundka lacagta waddankan Britain ay ku baxeen. Dadka marka waxay isweydiinayaan, waa maxay 21-ka? Waa maxay sidoo kale lacagtana 18,000 ee poundka lacagta waddankan Britain ah? Waxay Sacuudiga markaa u sameeyeen laba qaybood oo markaasi loo waa la wada xajinaya, no different at all, laakiin waxaa lagu kala duwan yahay oo keliya habka iyo goobta aad markaasi aad degayso. Sideedaba qofkii hore xajka u taga ayaa garanaya wadamada qaaradda Yurub goobaha ay markaasi la dejiyo magaalada Mina ee xajka inta badan 4ta maalmood la joogayo ayaa waxa ay tahay meel runtii loogu talagalay dadka Yurubiyaanka. Waxaad moodaa dadka Carabtu ama maamulada Carabtu in dadka Yurubta ka yimaada ay goob aada u wanaagsan oo nadiif ah ay dejiyaan oo VIP ah, oo dadku ay markaasi ay ku nasan karaan, ay cibaadadoodana ay ku gudan karaan. Laakiinse looma ooyaanka waa dadka qaaradda Afrika yimide ayaa waxaa la dejinayaa goobo runtii aan hadday xitaa haddaad tagto dee aad qalbiga uu ku horaya, waayo nadaafaduna waa ay liidataa oo sidaas uma ay nadiifiyaan goobaha ay dadka degan yihiin. Waxaad moodaa dadka laftigooda in aysan nadaafadda aysan ku wanaagsanayn. Xilligii ugu dambeysay ayaa waxaa arkaya goobaha dadka qaaradda Afrika laga keenay, goobtaasoo hilib uu waran yaho wada tixsi ah ama nadaafadii qashinkiiyo markaasi teendhooyinka hoos buuxa, waxyaabo badan ayaad ku arkaysaa. Laakiinse goobaha qaaradda Yurub ay degan yihiin nadaafadana waa la ilaaliyaa, biyaha loo keeno barafaa loogu daraa, waxyaabo badan. Marka systemkay sameeyeen ayaa waxaa ah VIP 21,000 oo pound haddaad dhiibato, dee adiga xaajiyadda waxaad degaysaan hoteelo five star ah inta aad Sacuudiga joogto, Maka, Madiina, Mina. Markaad imaadaanna goobaha dhagax tuurka waxuu idiin jira ilaa iyo 3 ilaa iyo 5 daqiiqo meel loo soconayo. Laakiin qofka 9,000 ku baxa int sideedaba nin inaag isqaba mooye, dee qof kale xaj ma aadayo, waayo muxrim la-aan hooyada Sacuudiga ma aado xilliga xajka. Sidaas darteeda hooyooyinka aabayooyinka hadda baxaya ayaa groupna waxay ku baxeen 9,000 oo baan qofkii, labada qofood waa 18,000. Dadka yara dhaqnaana 21,500 ayay ku baxeen. Waxaa la dejinaya VIP. Marka dadka 9,000 waxaa la dejinayaa goobo runtii ma xuma, ma xuma, laakiinse waxaad moodaa inay ka yara dheer yihiin goobaha dadka 21,000 markaas ay degayaan. Marka Ilaah subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa, xajka wuxuu gaaray xilligii xujada. 21,000 oo baan lacag yar ma ahan, 18,000 oo baan lacag yar ma ahan in lagu soo xajiyo. Sababtana runtii haddii Ilaah subxaana wa tacaala lagu shukrin waayo oo kheyrkiisa lagu shukrin waayo, waxaa imaanaysa dhinaci kale ayaa inta badan dadka ku dhaca. Waxaan xasuustaa, maadaama aan travel agents aan leeyahay, dad badan ayaa inta badan qadka taleefonka waxa ay nagu eedeyn jireen inaan tuuganahay oo aan dadka xajka aadaya aan dhacno. Lacagta ugu badan laga qaadi jiran waxay ahayd ilaa iyo 5,000, iyagoo markaasi la dejinayo goobo la og yahay oo aada u wanaagsanayd. Markii loo sheego marka qofka la yidhaahdo, war hoteelo wanaagsanaan raadinaa oo goobo wanaagsanaa idiin dejinaa oo shiiqa idin khudbaynaya ayaan idinku darnay, dadku nagama aysan ogolaan jirin, oo waxaa dhici jirtay in arrintaasi ay noqotay arrin bulshada Soomaalidu ay dhaqan u lahaayeen. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa uu naxariis badan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana waa qofka go-aanka ugu dambeeya nolosha ka gaara. Sheekadii Sacuudiga halkaasay ka saareen. Wadaad ku raaco ama kuu wacdiya ama wax kuu sameey halkaasi ma jiraan. Diyaaradda aad raacayso Sacuudiga iyagaa og, goobtaad ka degayso iyagaa og, soo ma garan?
Teendhada aad degayso dadka lagula dejinayo ma ogid. Wadaad ku kala sheego oo Soomaaliyeed oo ku yidhaahdo waxan baa waajiba, waxan baa qaldan, waxan baa la sameeyaan, kulama socdo. Waa system ay Sacuudiga total ay bedeleen. Culimmadii ahlu khayrka la wadan jiray, Sheekh Usuli, Sheekh maxaa la dhahay, culimmadii kale ahlu khayrka London laga wadi jiray, culimmadaasoo idil de hadda kuma wadi karaan, waayo qarashkii aad u badan. Marka doodii iyo dagaalkii badnaa ee aan ku haynay ajansiyaasha waxay dhashay middan haatan uu qof kasta uu oynayo. Ma 21,000 dee xaajiyad Ilaahay ay qabtaa, soo maaha? Ee anigaba alxamdulilah hore aan soo xajiyey. Qofkaan soo xajinin dee uun dhexda ha xirto si aad markaas aad kaga badbaadaan xaaladda adag ee haatan lasii galayo ee xajka. Haddan sanadkan waa 21,000, laakiin sanadaha soo socda ilaa 25,000 ayuu gaari doonaa. Ilaah wax aqbalo intii fiisooyinka haatan heshay ay soo xajin doonta sanadkan.